Haddii lagu kala dooransiiyo taleefankaada iyo ninkaada, mid dooro, kee dooran lahayd?
Acuudu Bikalimaatillaah. Taleefankaada?
Haa.
Maxaa taleefankayga ninkayga isu keena marka?
Kaba soo qaad baa saas lagu dhahay.
Mid dooraa oo qaadaa.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Waa walaashin Elfis, channelka iga daawanaysaan waa Elfis Family Channel. Wax badanaa keligay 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 kasoo muuqda, laakiin maanta waa la ilabeeyaa.
Weliba mikrofoonka lagu hayaaye.
Waliba mikrofoonka la ii hayaa. Madax boqortooyo inaa ahay saas lagu garanayaa, soo ma?
Haa, zaid.
Laakiin adaa ku ah boqortooyo.
Mikrofoonka ku hay, si fiican ku haya weliba.
Haa, laakiin cid kale muhiimaho. Maasha Allah, Sheekh Badbaado bal maanta isagaa marti inoo eh, asagaa wax inoo wado, su-aaluu inoo wadaa. Sidaan u malayna waan qiyaasaya, xataa su-aal inay yihiin ma hubo. Inaan ku dhici doono, inaan ku guuleysan doono xataa lama garanayo. Soo duceeye bal insha Allah. Haye Sheekh Badbaado, kusoo dhawow channelkan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa idin salaamaya walaalaha sharafta leh meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leenahay maalmihiina iyo waqtiyadiina ha idin wacde, ha idin wacnaadee.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan halka kan Elfis ku weydiiyo su-aalo. Su-aalahani waxa weeye iska madadaalo wey, qaarna waa iska xisaab, xisaab isku dhufo
Haye.
Waxyaala saas waaye.
Waa la gacan.
Qaarna waa iska madadaalo waaye.
Haye.
Marka mararka qaarkood madadaaladaas iyo waxyaalahaas waa maskaxda looga shaqaysiiyayo, waa lagu tuurtaa marmar.
Waa loo baahan yahay.
Haa. Marka hal xiraalaan dhihi karaaba haddana dhinaca kale markaan ka fiiriyo su-aalahan.
Hal xiraalo.
Haa.
Maxaa laga wadaa? Gogaaleysi maa laga wadaa?
Xujo fur, wax saas.
Gogaaleysi.
Haa, xujo fur waaye.
Gogaa Cadale.
Haa. Xujada ugu horeysa waxa weeye, adinkana waa idin furan tahay, commentiga aa kusoo qori kartaan.
Kusoo karbaash commentiga.
Waxaan Elfis weydiinayaa iyo adinkana weydiinaya waxa weeye, diyaarad ayaad hogaaminaysaa, macnaha diyaarad ayaad wadaa. Kasoo qaad wey macnaha. Tusaale aan kasoo qaadno Dubay ilaa Nairobi aan dhahno ayaad diyaarad wadaa oo hogaaminaysaa oo dad iyo bulsha ay macnaha dee dadweyna saaran. Marka dadkaas ama kasoo qaad waxa ay dadkaas yihiin dad ciyaartoy kubad cag. Laba kooxooda ayaa diyaaraddaasi wadaa. Koox waxaa hogaaminaya aan dhahnaba kabtan, maxaan dhahnaa, maxaan u bixinaa, Kabtan Faarax iska dheh haddaa rabtid.
Haye, Kabtan Cabdille.
Kuwa kalena Kabtan Dixla hogaaminaya.
Haye.
Labadii kooxood ee diyaaradda waday.
Haye.
Marka magacii pilotka ama qofka diyaaradda markaa wada magaciisa laga rabaa.
Magacuunu bixi.
Maya, magacuu leeyahay laga rabaa, magaciisa saxda, magacuu leeyahay.
Qofka diyaaradda wada?
Haa.
Waa duuliye.
Magaciisa caadiga ah, qof hebel baa la rabaa inaad dhahdo.
Magaciisa caadiga ah?
Haa, qof hebel inaad dhahdaa la rabaa.
Qof hebel?
Haa.
Oo maba garanayo qofka, ma magacun baa isaga bixiyaa?
Ma garanaysid miya?
Waa masho.
Magaca buu leeyahay caadiya, waana taqaan.
Magac buu leeyahay miya?
Waana taqaan.
Magaca uu leeyahay?
Haa.
Waa pilot.
Maya, waa shaqada mihnada waaye, laakiin magaciisa rasmiga sheeg.
Waa darawal.
Weli maysi.
Haye, Cusmaan baa la yirahdaa.
Maya, ku sheega.
Ha ii sheegin.
Haye, sheeg.
Duuliye maahan qofka diyaaradda wado.
Haa.
Hogaamiyaha.
Pilotka diyaaradooda magaciisa.
Hagaha miya?
Magaciisa caadigaa la dhaha, magaciisa caadigaas.
Magaciisa caadiga loo yaqaano?
Haa.
Dee waa darawal, duuliye.
Magac.
Pilotna maahan, darawalna maaha, duuliyena maahan.
Haa, Duuliyahaas magaciisa.
Garan mayna dee. Duuliyahaas?
Haa.
Ma ogi.
Hadda waa adiga.
Garan mayno.
Adiga waa Elfis waa soo kuma dhihin diyaarad baad wadaa?
Haye, oo wareeba iga hoos baxday.
Waa adiga hadde.
Ilaa labada koox dadka hogaaminaya waa kuu sheegay. Bayloodku waa kee baan ku dhahay.
Alwaar waa maqnaa. Waa maqnaa, waaba saas, waaba iska saas. Islaan xaajigeeda hadday jeceshahay haddana ag fadhido, xaaladdaa iska saase. Hala yaabina.
Horta gool ma Gool ma idinka dhashaday?
Aadoo weyn.
Haye.
Mid weliba aan la fahmaynin.
Okay, marka middaa kale u diyaar garow marka.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa jirta saddex shan gabdhood oo walaalaha
Shan gabdhood oo walaalo ah Haye.
ayaa jirta oo hal qol ku wada nool.
Haye.
Mid kasta yacni shay unbay shaqa unbay qabataa, shay unbay samaynaysaa markaas qolkay joogaan.
Shanta gabdhood.
Haa, mid walba shay bay samaynaysaa.
Mid walba shaqay ku mashquulsan tahay.
Haa, mid waxay akhrinaysaa buug, mid kalena cuntay karinaysaa, mid kalena Maya, mid kalena waxay ciyaaraysaa landu baashaan soo ma garanaya landu.
Guriga ka guleysaa. Oo dumarku laadhuu ma dheelaan.
Waa iska caadi. Mid kalena dharkay dhaqaysaa.
Afar baa sheegtay.
Tan shanaad marka maxay samaynaysaa?
Mid cuntay karinaysaa. Midna buug bay akhriyeysaa.
Haa.
Midna waxay ciyaareysaa laadhuu. Midna gurigay dhar bay dhaqaysaa.
Haa.
Waana walaalo shanta gabdhood.
Haa, shanta gabdhood, haa.
Tii kale gurigay ku gulaysaa.
No.
Ma qabanaysaa? Waa u dirdiraysaa shaqada.
Shaqay qabanaysaa iyada, shaqay ku jirtaa, mid walba waxbay qabanaysaa.
Ayada xataa shaqay ku jirtaa.
Haa.
Cuntada qaybinaysaa.
Maya.
Way ridaysaa.
No.
Yaa?
Ma sameyn.
Aya kuwaanay shaqada u kala dirdirtaa waa madaxdii.
Ah.
Umana kala diraysa shaqada. Waa midda shanaad.
Haa.
Afartan kale shaqay hayaan.
Afartan kale shaqay
War annagaa imtixaan aragna, waxaan badbaada xaguu kusoo aruuriyey, waa la yaabay.
Haye.
Wallaahi ree Ilfiso waana la hayaa. Waana la hayaa wallaah. Midda shanaad waxay qabanaysa maa la iga rabaa?
Haa.
Xisaab bay qoraysaa.
No. Laanduunayda la ciyaaraysa midda kale. Hal qof miyaa laanduu ciyaara?
Haa. Hadda maxaa u sheegta? Waa soo wadwaday, waxaa xasuusanayay.
Aad nagu dahays. Mar hore la rabaa inaad sheegto, daqiiqad baad leedahay.
Ree Ilfiso wallahi waana la gaaday.
Daqiiqad baad leedahay.
Haddaan ogaan lahaa waxaa in laygu xiray waa kasoo fikiri lahaa. Laakiin waxaa meesha soo dhigtayba maya, su'aalo diin iyo wax kala raadinayay.
Midda kale laanduu la ciyaaraysa. Hal qof ma ciyaaro moogta laanduu.
Waraa warun.
Tan kale laanduu la ciyaaraysa.
Warun.
Hal su'aal marka xisaabaan ku weydiinayaa.
Ay.
Toddoba toddoba ku dhufo. Mise soo baxaysa?
14.
14 ah. Ku dar kuma.
Toddoba ku dhufo ma ay tiri?
Ah.
Haa, waxaa soo baxayso 28.
Ku noqo.
Toddobo.
Toddoba lagu dhufto.
21. 28 waay, waa saxana maxaa? Toddoba toddoba ku dhufo.
Hadda ku dhufo.
28 waay, sax waay.
Hadda xisaabi kan ku xisaab calculatorka. Balay 28 soo baxdo.
49.
49.
49.
Haa.
Waa sax.
Maanta imtixaanada waa ku dhacday.
Waa maanta waa la i hayaa.
Imtixaanka waa ku dhacday.
Wararee Ilfisowna badbaadiyey, bal maanta waana la hayaaye.
Su-aasha ugu dambeysa marka weydiinaya.
Haye.
Haddii lagula kala dooransiiyo taleefankaada iyo ninkaada, mid doora, kee kee dooran lahayd?
Acuudu bikalimaatillaah. Taleefankaada?
Haa.
Maxaa taleefankaygii ninkayga isu keena marka?
Kaba soo qaad baa saas lagu dhahay.
Mid dooraa oo qaadaa.
Haa. Haa.
Dee taleefankaa isaga tegi lahaa.
Taleefan la'aan miyaa noolanaysaa?
Oo maxaa u noolaanayn?
Sabab?
Weligeyba noolaaya.
Taleefan la'aana?
Maya, maya, wadaadkaygaan wadanayaa.
Taleefan la'aan?
Asagaa la dhahaa taleefanka bartiisa ha yaalo.
Laakiin asagaa taleefan haysta, kiisaa la isticmaalaysaa.
Maya, kiisa hala gaarabo. Aniga waxaad tiri taleefankaada iyo ninkaada.
Maya, taleefan iyo dooritaan meesha ma taallaba. Taleefan maba lahaanaysa, isagii baa la isticmaalinba.
Kiisa.
Ah, labadii waa wataaba.
Haddee Haddee wadaaddo aan lala isticmaalina jiro.
Maya.
Rag aan lala isticmaalin baa jira teleefonkooda.
Maya, labadii waa dooratayba.
Maya, ani duqayga leen doorta. Telefonka waan ka tegay, waan ka maarmaama, ma taagana telefon.
Aad baa umahadsan tahay. Shukran. Intaasaan rabay inaan
Adaa mudan wallaahi, su'aal cajiib eh.
In kaaga xaraabaysto.
Maasha Allah, maasha Allah. Kuwa daranaan kuusoo diyaarin doonaa.
Adiga markaad adiga ku taala.
Insha Allah.
Arso, laakiin anigu kaasaan imtixaanka waa kugu riday.
Wallaahi.
Inaan kuusii badan yahan rabay, laakiin
Wallaahi waa igu rida been.
Waan hoos baan u dhigay. Inaan kuu badan yahan rabay.
Masaara iiga qafiifisay.
Intaas basaan hadda afar meel afar xabo meelahaas.
Masaasa iiga qafiifisaba.
Haa, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maxaa ku harsan?
Su-aasha ugu dambeysa anigu ku weydiinaya.
Haye, soo daa.
Waa su-aal qosol badan wallaahi su-aashan.
Haye.
Zaid ay u qosol badanta.
Waa garta.
Nin saaxiibkaa ah ayaa magaciisa waxaa la dhahaa.
Ah, magaca loo waayay. Chinese maqli jiray.
Magac baa loo waayay.
Chinese waxaa maqli jiray qof markay magaca bixinayaan bir bay kor u tuurayaan. Markay dhulka soo dhacdo qaw ay dhahdo, qaw waa la dhahaa qofkaas. Tirada inta ka bateen. Marka ha miyaa la dhahaa?
Waa la dhahaa saaxiibka.
Haye.
Marka suuqa iyo shaarica marka dhex maraysa ugu yeeri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa hahay, waan dhihi lahaa, sooma magaca waa magaciisa sooma hahay.
Dadka way ku fiirin lahaayeen, ninka uu waalan yahay, maxaa ku dhacay?
Waa u sheegi lahaa.
Maxaa dhihi lahayd?
Waa limale ninkaasaa magacaan la dhahaa. Hey baa magaciisa dhan baa la dhahaa.
Wallahi waa mashaqo iyo imtixaan.
Adduunka magacyada noocaas way jiraan oo dad baa la dhahaa.
Mashaqo iyo imtixaan waa wallahi.
Dad baa la dhahaa hahay.
Ree Ilfisow, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii adkaa. Baa dhihi lahaa uu yiri.
Nagu qaataa.
Haay lama dhahadi. Waad qalada baash.
Hahay.
Baa la dhahaa saaxiibka.
Aad baa umahadsantihiin, nagu qaatay taas iska madadaalayo, iska halxiraalayaal yaryar waaye.
Marmaraa isaga baahantihiin nin qacalen kaga siiyo.
Haddaad jecesha inaan Elvis kusoo badiyo oo aan dhulka kugu jido su-aalahaas.
Commentiga, commentiga.
Adinkaas haa, haddaan rabo inaan ka badisa koley hadda waan ka badinay.
Commentiga, commentiga.
Adinka idinku harsan tahay goolkaas.
Walaa waa naga badiseen. Waa nagala badiyey, laakiin annagana mid ka daranaa keeni doonaa. Maxaa ka rabtiin?
Aad baan kugu mahadnaqayaa adiga, asxaabtaada iyo channelkaadaba.
Mahadsan tahay.
Subscribe dhaha, like tana ka iloobinina. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta la qiimaha, alaalaha idin sharfo.
Reer Badbaadana way maraqsan yihiin.
Noo soo gabagabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.
Bye.